Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, halkan waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News. Waxaanu maanta waraysi dhinacyo badan taabanayaan la yeelan doonaa Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, iminkana ka tirsan madasha wadatashiga Somaliland. Brofeser Cabdisalaan Yaasiin, marka hore kusoo dhawa Hadhwanaag News.
Aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba waxaan mahadnaqaa aan ku darayaa in aan aad iyo aad ugu faraxsanahay Hadhwanaag oo ah warbaahinteenna kuwa ugu da'da weyn in iminka si wanaagsan ay u shaqaynayso. Maalin dhaweyto dhibaatooyinka had iyo jeer ay tahay inaanay dhicinba oo la odhanayo ama dhallinyaradii baa la xidhayaa warbaahinta ama warbaahinta lafteedii baa la xidhayaa, ay iminka soo dhammaatay oo aad ii sheegteen. Waa arrin aad loogu farxo weeyaan.
Cabdisalaan, madaxweynaha Somaliland wuxuu soo dhisay gole wasiiro cusub. In golihii wasiirada haddana waxaa la sheegay in arrin ka cusub in la yidhi seminaar baa dib loogu furaya si aqoon kororsi ama dowladnimada loo baro. Bal arrintaa ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintani filxaqiiqa waa arrin inagu ugub weeyaan. Waxaanay muujinaysaa Somaliland ahaan, Jamhuuriyadda Somaliland markaynu nahay, koritaanka aynu samaynay ilaa iyo imika 26kii, 27kii sannadood imika aynu dowladda ahayn. Waxaynu ka soo bilownay dee meel ay dowladdii burburtay iyo dalkiiba burburay oo innagaa soo dhisnay. Waxyaalaha bani aadamku inagu ammaano waxa lama yaabsan yahay marka qaarkood oo jariidda Economistku xataa qortoon oo idinba tarjumteen, waxaa ka mid a waar dadkani sideebay Afrika uga duwan yihiin inay u samaysteen dowladdan iyadoo weliba la aqoonsanayn oo ay ilaa halkan u gaadhsiiyeen oo ay u gaadhsiiyeen inay shan madaxweyne isbedelaan oo doorashadu ay ka yaabeen sidii tii caalamka hore u maray ka dhacaysa ay u dhacdo oo aan dhibaato oo xataa markay muran iyo dhibaata yimi markiiba si wanaagsan iyadiina loo maareeyey. Marka iminka Muuse markii uu la dhaariyey madaxweyne noqday, waxyaalaha uu sameeyey ee ugu horreysay ugube ay tahay in aynu aada ugu hambalyeyno oo koritaankeenana muujinaysa waxa weeyaan in wasiiradu dee waa adigii anigoo kale oo mar haddaanad dee shaqo kale aad iska haysay, adiguna aad saxafi tahay, aniguna aan macallin ahay oo wasiir laynaga dhigo, waxaa loo baahan yahay haykalka dowladnimadu sida u shaqaynayso, barnaamijkii siyaasigaa xisbigu ku shaqaynayey, qorshihii qoranka, qaranku qorshuu leeyahay, qorshaha qoranka oo 2030-ka ilaa 2030-ka la dhigay, waxaasoo dhan in laga dhabeeyo. Ballan baa la qaaday, ballankii laga dhabe weeye. Qorshaa la dhigay, qorshihii lagu dhaqmo weeye. Sidii looga dhabayn lahaa waa in wasiirku iyo golaha wasiiradu iyo madaxweynuhu ay isla gartaan. Marka wasiiradu haddii ay iska bilaabaan shaqadoodii iyadoo aan qorshihii loo dhigin oo aan ballanqaadyadii barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Kulmiye ku jiray loo dhigin oo aan dabeedna la odhan nin walba kala soo dhex bax wixii adiga wasaaraddaada u gaarka ahaa oo dabeedna saad u samaynayso noo muuji, waxa weeyaan waa arrin filxaqiiqa aad iyo aad qiimo weyn u leh. Waa arrin loo baahnaa, waayo waa dood cilmi sidaad sheegtay, waa dood cilmiyeed. Wasiirku inuu iska fadhiisto sidii wasaaradii isbedbedelayoono weliba markaase waxay dhahaysa berigii hore kii hore wuxuu maaragtay meeshii kaga tegeyba waxaan ahay inuu ka dambe la yimaado. Laakiin iminka xukuumaddani waxaa muuqataa inay aad uga duwantay taas. La ma waa in dadku iminka wixii ay ku shaqaynayeen caddaadaan, madaxweynuhuna uu guudka ka ilaaliya.
Markaa maxay ka dhigan tahay baad leedahay? Iminkoo kale waxaa la leeyahay waxaa loo furay kulan dowladnimada lagu barayo. Markaa yacni maxaa loo jeeda baad leedahay?
Waxaa loo jeeda haddaan sii saafsaafo, kow horta inta dowladnimadu ama dowlad wanaaggu ama maamul wanaaggu waxa weeyaan waa wax ugu muhiimsanaynu u baahanay. Afrika oo dhan baa u baahan inuu keliya waxaa dadka hore loogu maray maamul wanaaggu. Maamul wanaagguna dee iskama yimaada mar keliya. Iminka innaga maamul xumaa maaragtay ina daashatay, maamul xumaa dalkeena ragaadisay. Markaa sidii maamul wanaagu ku iman lahaa in laga hadlo oo laga doodo waa waajib. War siduu maamul wanaagu ku imanaya haddii dee maamul xumaa ina daashatay? Kow. Laba, waxa weeyaan cilmi weeyaan iminka maamul wanaaggu, oo waxa weeyaan ama ha noqoto maamulka ama hoggaanka ha noqote, cilmi dhan weeyaan oo xataa hoggaankii baa lagu barayaa sida hoggaanka dee midna waxa weeyaan xataa haddaad ku dhalatay qof garaad leh dadkana abaabula, haddana waxaad u baahantahay marka qaarkood in maarata lagu meelaha qaarkood lagaa toostoosiyo, lagu hago. Marka waxa weeyaan ma aha uun maaratay waxaa loo furay seminaar ama kulan dowladnimadii lagu barayo.
Waxa weeyaan waa kulan loo baahnaa in qoladani maamul wanaaggu wuxuu yahay oo maamul xumadii lagaga guuro la tuso. Waxa weeyaan waa seminaar loo baahan yahay ama aqoon isweydaarsi loo baahan yahay in lagu hadlo sidii qorshihii siyaasiga ahaa ee qorshihii dowladdu dhigtay ee horumarka ahaa. Waxaan la yidhaha National Development Plan ama qorshaha qaranka ee Somaliland ay leedahay in lasoo qaado oo aanu iska noqon waraaq meel iska taalla uun. Waxa weeyaan in kaa iyo la iswaafajiyo iyo ballankii anigu haddaan barnaamij siyaasi ballan qaaday, qorshihii siyaasiga ama qorshihii ma waafaqsan yahay waddanka iyo ilaa 2030-ka ma waafaqsan yahay? Haddaanay see la isu waafajinaya? Waxaasoo dhan waxay weeyaan waxyaalo berihii hore aynaan samayn jirin, laakiin iminka dee halkaynu soo gaadhnay iyo koritaanku uu keenaya inaynu samayno.
In xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi wasiirre waxaa jiray aad ula soo shaqeeyo ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee wakhtigeedu dhammaaday. In wasiiradii kama muuqdaan baa laleeyahay golihii wasiirada oo Muuse Biixi soo dhisay, waxaanay leeyihiin iyagu abaal badan baanu gashanay. Bal sidee baad u aragtay in dib ugu soo celiya Muuse Biixiyo oo la leeyahay dib baa loo soo celinaya? Bal ka warran.
Iminka bay nagu badan yihiin. Annagu waxaanu ahayn dadkii Muuse kula taliyey haddaanu madasha nahay. Waa Muuse markaanu aragnay waxaanu kula talinay dowlad yaroo 15 wasiir aan ka badnayn ha samaynin. Anigu waxa waan qabaa Muuse iminka in uu si uu maaragtay dee arrintii malaha inuu uu sameeyo bridge laga tallaabo tii hore iyo tan kale, malaa 15-ku inay mar noqon laga. Waa kii Cabdilaahi Sheekh Cali Jawharna kula talinayay dowlad yar, tiro yar oo tayeela mar walba dadkoo dhan wada lahaa. Haddaba tirada yareed wuxuu yidhi malaa waa dee markii isagu weli isagaa xaq aynu u siinay inuu sameeye, dee 15 uu ka badiyo, 23 wasiir buu ka dhigay iyo 9 wasiir ku-xigeen, waa 32, 32 wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Anigu weli waxaan qabaa dalka kan in aynu ka yarayno oo aynaan baahidaa u qabin, waayo Maraykankaa dhan aad arkaysaa 15 wasiir ayaa dastuurku u ogolaaduu leeyahy. Dowladda Ingiriiskayna 22 wasiir ayay leedahay. Wasiir way yaryihiin iyagu, way naga badan yihiin wasiiru ku-xigeenadoodii waxaasa ayaa yaro badan oo meelo badan ay ku qarqacsan, laakiin wasiirada kabinetka fadhiista ama golaha wasaaradda waa 22. Innaga imika golaha wasaaradda waxaa fadhiisanaya 23, kuwana waa la fadhiistaan xataa laftoodu sagaalkani. Marka in haddana la yidhaho qaar kuwii hore ka tegay baa qaar leeyihiin waana laga tegay hana la soo celiyo, dee ma waxa weeyaan xagee la geenayaa lagu soo celinayaa? Ma meesha dee ma shaqa ma meel loo shaqo tegayaaba? Waxa weeye waa wax qabad baa laga doonayaa, maaha maaragtay shaqa abuur iyo in shaqa meel loo tegayo, shariikadna maaha. Waxa weeyaan waa dadkaa loo shaqaynaya. Madaxweynena saasuu gartay. Haddii ay cidi dareenkaa qabtana oo ay leeyihiin waana laga tegaynaa, waaba shay iska dabiiciya. Madaxweyne cusub hadduu yimaado, Siinaayaba markuu yimi dee Riyaale qoladiisii waa ka tegey, waxba kama soo kaxaysa. Muusaaba qoladii hore qaar kaga soo celiyo oo ay
Laakiin iyagu waxay leeyihin isku xisbi baanu nahaynoo waanu soo dhisnay Muuse.
Haa, mae dee laakiin horuu Muuse u sheegay, waa kii yidhi ninuuna ha igu mana sheegan, waana runtiisa. Ya ninuuna inaad igu mana sheegato waan kula soo ololeeyey wixisii dee ma aha. Markaan xukuumadda dhisayo waxaan idinka filayaa dhammaantiinba inay ii daysaan sida nin walba dee markaa igu hambaliyso. Waa eeg dadku adiga iyo aniga iyo dadkoo dham, nin waliba waxa weeyaan waa hadduu dee xil dowladeed loo dheebayo uu qabanaya waa u joogaa moogta, waa xaq baanaynu leenahay. Laakiin dee marka mid laga dhiga maaha inaan ku cadhoodoon idhaaho waan kula soo shaqeeyey, maxaad iiga dhigi weyday, aad iiga dhigi weyday wax. Waxa weeyaan inaad sugtaa tiraa waxbaan kula qabanayaa, haddii wixii diyaar baanu ahay wixii aad ii diranayso, ya inaad diyaar baanu ahay wixii aad ii diranaysa, xaq ba ugu leeyahay qofku yidhaa war diyaar baan ahay anoo golaha ku jiray anoo dabadda ka joogaba.
Cabdisalaan, markaad eegtid shalay tole golihii wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Silaan qada sharaf bay iskugu yimaadeen oo koley warbaahinta waad kala socotay. In bal qada sharaftaas markaad eegtid iyo is uruursigooda ay leeyihiin golihii wasiirada horaanu nahayoo waan isku imanana, maxaa kaaga baxay?
Wallahi waxaa iga baxay horta waa dhaqanaan dunida kale kama dhaco dunida kale, laakiin waa koritaankaynu korayno. Waxaad moodaa maaragtay ninkii sameeyey qadada u sameeyey iyo iyagii maaragtay dee ka aqbalay isu yimi laftoodu. Anigu wuxuu ku soo hadlayaan dhegeysto, Cukusana si wanaagsan buu u hadlo, dee dowladdii horena wuu hambaliyey.
Oo wuxuu dowladdii hore waa uu maadnaqay oo uu ammaanay, Muusena waanu la shaqaynaynaa ayuu yidhi. Marka waxaa in maaragtay wasiirada hore dunida kale marka shaqada dee ay ka tagaane xukuumad cusub timaado, dee club ay ku wada jiraan iyo meel ay isugu yimaadaan mooyaane meel lasoo ururiyo oo waa dhaqankan iminka inagu Soomaali ahaan aynu iska yeelanay weeyaane, in xun lagu casuumo la yidhaaho maaragtay heblaaye iyo qole heblaaye iyo wasiir heblaaye iyo maaragtay qoladaas meelsha qada sharaf loogu sameeyey. Marka ma xuma hadday qada sharaf samaysteen, laakiin waxay la tahay intii aan hadday ahaayeen intii aan maaragtay Muuse dee la shaqaynaysay aan noqonin, inay imika sidaa uu ninkii u hadlayay afkooda uga hadlayay wuxuu kusii yidhi waanu idinla shaqaynaynaa uun ay kaga dhabeeyaan oo dee niman la shaqaynaya oo nin waliba wixii kale imika uu qabsado ay tahay. Dee mar walbana wasiir lama noqon karo. Dunidu maaha uun inaad kursi ku fadhida wasiir noqoto, inaad wax qabato adigoo aanba wasiir ahaynoo ayaad wax qaban karaysaa, weliba aad ka wax taranoan karaysaa, gacantaadu kuu bannaan tahay oo inta dadee maaragtay dabadda joogta ee aan iyagoon wasaarad ku xidhnayn Somaliland iyo dunida kaleba dalalka wax ka qabtaa dee aad bay u fara badan yihiin. Marka taasaynu u rajeynayna.
Cabdisalaan, markayn gebagabadii eegno, madasha wadatashigaad ahaan jirteen, baryahan waxaa la leeyahay talo madasha wadatashiga xaggee bay qabteen? In bal arrintaa ka waran, xaggee ku dambaysa madasha wadatashiga?
Madasha wadatashigu, Aadan Cismaan, de way joogtaayoo waxa weeyaan de markii ugu dambeysay aanu siinaynay warbaahinta maaragtay kulamada waxay ahaayeen markii Muuse la hambaliyeynayay, waan anagii hambaliyeynay, guriga ugu tagnay, madalahaan hambaliyeynay, aadna warbaahinta loo soo geliyey. Madashuna imika berigii horeba mucaarid may hayn. Eeg, madashu dee waxay tahay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka, waana mujaahidiintii dhan oo ayay ka kooban tahay. Maaragtay mid noo yimaadiyo midaan noo imanba. Waxa weeye dhowr oday baanu isugu nimaadna, aniyo Maxamed Xaashi iyo Xasan Gure iyo Dhegaweyne marmar yimaado, Xasan Ciise waana la joogaa, waa la wada joogaa, raggii waa noo wada tirsan yahay. Iminka berigii hore mucaaridnimo iyo qoladan waxaas ayay u aragtay, hase haatee iminka Muuse taa uma arko, annana mucaarid isuma aragno. Waxaanu nahay dad dalkan maaragtay usoo halgamay, dad dalkan wax ka dhisay, dad iminkana doonaya in ay dhismihiisii ay si wanaagsan uga sii qayb qaataan oo ay wadaan. Waanaanu wadaynaa. Weliba waxaan kuugu bishaaraynayaa iminka in aanu kasii xoojinayno intii badnayd oo aydun si wanaagsan warbaahinta noogala socotaan, anagoo dhallinyara, waayo dhallinyaro aanu kusoo darray idinkoo kalaa, oo markii aanu Muuse la kulanay waa tii dhallinyaradu nala socotay. Marka mar haddii dhallinyara dhiig cusub la keenay meeshii, waxay noqonaysaa in ay madashii iminka iyadoo madal ah oo toosintii iyo wadatashiggii ka shaqaynaysa in aanu si wanaagsan usii wadno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee madasha wadatashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad u mahadsantahay.